الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون. فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب من.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walba aad joogtaan, daawadayaasha iyo dhagaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh qarada weyn, soo dhowaada. Waa lagu kala baxay kursiga allaa dhiiba, laakiin kooxda hadda Villa Soomaaliya fadhida ee loo yaqaano Muruge iyo Macluul, iyaguna ay isu yaqaanaan Nabad iyo Nolol, dowladdoodu way dhisteen, waana lagu kala baxay. Dowladda soo socota way dhisteen. Warkaa isaga ah meel ku qor. Say u dhisteen waa kuu sheegayaa. Xildhibaanada lacagaan ku siinaynaa, codka isii. Xasan Sheikh saasuu ahaa kambaynkiisii waagii doorashada uu galayay, laakiin qolyahan hadda jooga waxay la fadhiisteen Hawiye. Hawiyow waxaaga waa kan. Dir bay la fadhiisteen. Diray wixiina waa kuwaan, not lacag keliya, lacagta waa tan, laakiin dowladda soo socotaa sidaanaa u qaybsannay. Sidii Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin markii uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud isagoo u kaambeyn garaynaya, iska dhigaya Xasan Cali Khayre, lacagtii Xasan Khayre intuu soo qaaday Farmaajo ugu kaambeyn gareeyey oo kale ku soo saaray. Ballanqaadka ra'iisul wasaaruu ahaa, waana loo fuliyey. Nimankan marka Murugihi iyo Macluul waxay leeyihiin annaga ballanqaadka waa fulinaa, dowladdaasi lagaama leh, hadda aan ku dhudhufsanno. Dir waxeeda waa la siiyey agaasimayaasha, macnihi lacagta xildhibaanka ma ahan. Xildhibaanada $250,000 bay dul saareen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. $250,000 xitaa iska qaado waayo. Wareegga koowaad Farmaajo wuxuu yidhi anaa isku filan. Wareegga koowaad xildhibaano waxba idinkama rabo, kan labaad keliya lacagtaas u qaado $250,000. Yaa dhisaaya? Nin qabiilaadka kala yaqaana, sirdoon wariye ah, Fahad Yaasiin.
250,000 oo dollar baa xildhibaanka uu qaadanayaa. Wareegga koowaad ha u codaynin Farmaajo, kan labaad u codee. Xaniyay taagan tahay. Nimankii Daarood siiba Majeerteen Deni way ka tageen iyo wixii raacayay barigaasi, wixii degaayay kulli Farmaajo ay u galeen. Waxay dhaheen haddii Hawiye madaxweyne uu noqdo, Majeerteen ra'iisul wasaare hadduu noqon maago, Maxamuud Saleebaanaan qaadanaya bes. Annaga marka majeer ra'iisul wasaare qalalan waxba nooma gooyo, waxba noogama dambeeyaan. Marka nolol baan u baahannahay, waxaan u baahannahay agaasimayaasha, waxaan u baahannahay safaaradaha, qunsuliyadaha, waxaasoo dhan. Waxay dhaheen markaas nolol meeshaanay noogu jirtaa. Bari, Sanaag, Majeerteenkii oo dhan Deni way ka dhaqaaqeen, ballanqaadkoodana waa la siiyey. Dowladda soo socota hadday ku guulaystaan, muruge iyo macluul. Lafta Gareen waxaa la yidhi dowladda waxaa ka rabti sheego, haddaa Digil Mirifle ma tihin, shuruudihiina keensada, maxaa rabtaan? Safaarado, qunsuliyado. Okay, xildhibaanadaada adiga aa wadatid lacag keliya lama siinaayo, jagooyinka hadhowdii dowladda ballanqaad la kala qorto, conform, warwareeg aan ku jirin, sida Xasan Cali Khayre loogu fuliyey in loo fulinayo. Deegaan hadduu idinka maqan yahay, conform. Hawiye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed xalaa lala kulmay. Lafta Gareen, Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Sheekh Shariif xalay kulmeen. Mugdiga markuu badan yahay waxaa lagu yidhi, Sheekh Shariif, adiga maxaa rabtaa? Adiga maxaa rabtaa? Baashaan waa u jeedaa meesha ay ku socoto, isagana wuu u jeedaa. That's why xildhibaan uu u noqday. Isma hubo xildhibaan haddii kaas aaweysid, xildhibaan ku badbaad xasaanad, saasuu xildhibaannimada u qaata. Waana sheegi jirna annaga inuu xildhibaan noqon doono Sheekh Shariif. Waay, waxaa lagu yidhi dhegayso marka, adi maxaa rabtaa? Aniga ahaa ani madaxweyne haddaan waayo hadda wax kale, ra'iisal wasaarahaga la imow. Miiq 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 miiq, Lafta Gareenaa soo booday. Sheekh Shariif mana maqlaysa ahaa? Waysan nooma dhowrna, baashaan waa ku dhimanaynaa, tareenkan waa saarannahay, meel aan uga degna ma naqaano, ha isdaalinin. Dalka one man one vote u socdaa. Marka one man one vote la gaaro, Digil Mirifle haddaan nahay, markaasaan kuu hiilin karnaa, laakiin now, for now, doontaan ma ka degi karno annaga. Sheekh Shariifow, haddaan Digil Mirifle nahay, waxba nagama helaysid, ama naga xumow ama nagu samow. Balaan bigeenaad ahayd haddii Farmaajo la waayo soomaan. Adiga nafsadaada inta soo gal. Laba qolo, Xawaadle iyo Abgaal, ayaa lagu wadaa ra'iisul wasaaraha. Haddaan kuu sheega aniga. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xalayaa la dhameeyey, waa la isku daahay. Lafta Gareen ma la joogay caawa biyo raaciska dhamaystirka? Guddoomiyihii dhammaa ee mucaaradka ma yahay? Waxaan kuu sheegayaa de waa macnihii kaftan iyo dheeldheel maan, aniga reality aan kuu sheegayna. Annaga SMC haddaan nahay. Sheekh Shariif Lafta Gareen ma u dhuuntay caawa mar kale? Dhuumashada dhuumashaa ka horreysa. Xasan Cali Khayre mucaarad miyaa? Farmaajo dhisaya. Farmaajo dhisaya Xasan Cali Khayre. Lama tusi karo Xasan Sheikh iyo nimankan Hawiye oo firi meel yaraan kaa tusaa. Ra'iisal wasaare walba sida Gaas iyo kuwii hore marka ay kursiga ka degaan waxbay ka sheegi jireen madaxweynahooda ceebihiisii dowladda. Xasan Cali Khayre intuu meel soo istaagay Farmaajo caynaya, maaragta adiga waa yahay.
Muxuu helayaa marka? Muxuu u dhisayaa Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol? Wuxuu u dhisayaa waxaydan ogeyn baa jira. Jagada ra'iisul wasaarenimada habeen horena waa kuu sheegay, haddii ra'iisul wasaarenimo uu waayo, wuxuu ugu dhuumanayaa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo in uu ka helo agaasimayaal iyo wasiirada qeyb ka mid ah. Laakiin hadda waaba laga soo degayba waxaasoo dhan. Xasan Cali Khayre shirkado fara badan, kontoraadyo fara badan, calooshiisaa taalla. Muruge iyo macluul kama maarmo. Waxaas oo dhan inuu badbaadsaduu rabaa. Adiga wasiir waxaa uga weyn shirkadaha licenseska la siiyey oo muruge iyo macluul hadday isdagaalaan yaa bannaanka ay dhigi karto. Waxaas oo dhan ayuu badbaadsanaya isaga. Nimankaanna waa nimankii shalay caynayay mucaaradka, ma la tusi karo. Waaye intaasi waa fahamtay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa fahamtay. Dowladda yaa dhisanaya? Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Lafta Gareen, kuwaasaa udub dhexaad u ah. Sheekh Shariif si cadaa loogu sheegay, looma xataa macnihii hadalka looma shigshigin. Lafta Gareenaa soo booday, wuxuu yidhi xalay mugdiga, "Sheekh Shariif, mana maqlaysaa? Annaga doontaan kama degi karno saaxib, ee dowladdan hadda aan dhisayno aan qaybsanno. Waxaa ku darsan lahayd ku darsa hadda. Marka doorashada ay dhacdo, dowladda horaa laga dhisaya, wax la raadinayo maahan. Adi intaasaa leedahay, adi intaasaa leedahay, adi intaasaa leedahay, Hawiyow intaasaa leedahay, Daaroodow intaasaa leedahay, Digil Miriflow intaasaa leedahay. Hadda aan ku heshiino. Hadhow qof banaanka laga soo qabanayo ma jiro." Now su-aal baan idin weydiinaya: Sheekh Shariif Sheekh Axmed cawada ma la joogay Lafta Gareen? Sawirkiis kan ma yahay? Aawey nimankii nagu wareeriyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii madaxweyne uu noqdo Mukhtaar Robow uu soo daynaa? Kuwiina dhahaya aawey raxweynta ahaa oo dhohnaa waxba aana ogeyn? Ninka Lafta Gareen shafka gelinaya Farmaajo na fiiri, calanka Mayland ma yahay ninkaa Raxaweyn ee Lafta Gareen Mayland ma loogu tegay fadhigiisi? Sheekh Shariif ma yahay ninkaas? Aaw mucaaradka aad ii sheegtay marka ma yahay ninkan Sheekh Shariif oo gaariga ka soo degay Lafta Gareen uu shafka gelinayo hadda? Maxaa idinka qaldan idinka? Goormee waxaan aan goormeen idin sheegnay? Goorma, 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 goorma? War waxaan way kala dhuuntaan habeenkii mugdiga markuu badan yahay. Idinkana been bay idiin sheegaan. Soomaaliyayna way kuleeyihiin, Hawiyowna way kuleeyihiin, Samaalo Samaalo way kuleeyihiin. War qabiil iska dhaaf, jufo iska dhaaf, dhuuntooday u dadaalaan. Ani saasaan idiin sheegay nimayo, waxaan garta Allay taqaanaa, kuma yaqaano. Marka adaa wareerayo, wareeriso kugu xidhan. Fahad Yaasiin wuxuu Bakistan ka soo gatay, Bakistan waa dal horu maray, wuxuu Bakistan ka soo gatay qalab sirdoon oo casri ah. Telefoonka Xasan Sheekh Maxamuud Fahad Yaasiinaa maamula. Wuxuu ku hadlaayo, cidda la hadlaysa, lacagta kusoo dhacaysa, tan ka baxaysa. Faad macnihii tusaalaan kuusoo qaatay, maogta hal qofaan kuu sheegay, laakiin kulli waa saas. Fahad Yaasiina maamushaan kuleeya hadda arrinkaasi sir waay. Waxaan hadda kuu sheegaya maalmo kadib ay idaacadaha kuu sheegi doonaan, laakiin caawa waxaan rabaa meeshaan inaan ka ammaano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaan ammaanaan doonayaa. Waxaan rabaa inaan ku ammaano madaxweynaha sharafta leh cawada inuu casho siinaayo caruur fara badan oo cashada aanay haysan. Cawada inuu casho siinaayo oo sawirada iyo boorarkiisa u dhiibay. Cashadaasi kolley aniga ma aaminsan inay sadaqa u tahay ama sadaqa uu u dhiibay, iyo Ilaahay dartii. Awalba gabdhihii Soomaaliyeed lacagtii uu ku iibsaday, qaarna 4000 oo lo' ah uu ku gatay, lo'diina jiilaal intuu yimaado ee baaba'day, wixii ka soo haray weeye. Marka saa awgeed ha ka soo casheeyaan. Kuwo badanaan aqaanaaba joogaba caawo, wallaahi bilaahi, kuwo badanaan aqaano ayaa jooga. Boorarkaa loo dhiibay, way ku jiraan, meeshay ku jiraan caawo, way cashaynayaan. Ha, awalba hantidii ummadda Soomaaliyeed la dhacay bay ahayd. Basaska Sahal ayuu samaystay, 7 7 dollar, waa wixii qaranka. Haddana isla Sahal meel ay dhahaan ayuu ku qabtay. Waxaa kaaga sii daran, nimay dhahaan Dhaban Cad oo loo bixiyey Dhaban Lacag ayaa meesha yimaaday. Ani dowladnimo wax kama ogiye, ma arkaysa, laakiin waa imaaday, waa iska imaaduu leeyahy. Qof walba cashada u yimaaday. Gabdha aan aqaanaha ku jira, wiilal aan aqaanaha ku jira, allahoodka xataa ma ahan Hawiye, iskaba dhaaf Abgaal. Berrina ma yaqaanaan, berrina waxay tagayaan xafladda kale, waa casho. Su-aal marka, kuwaan cashada la siinaayo ma iyagaa wax dooranayo? Dalka one man one vote maa la joogaa, mise xildhibaano meel ku xaraysana wax doorta? Casho walba hadduu siiyo ya, xataa kooleystayaashii Balaagsiyaa ku jira caawo. Kooleystayaashii Balaagsi oo dhar loo soo geliyay xataa wuu xaraystay Xasan Sheekh. Qaarkood afka buuka buukay kuleeyihiin, waa taqaanaa kooleystayaasha Balaagsi, 1000 shilinay isku dagaalaan, kooladay isku dagaalaan, afkay iska buukeeyaan, afar buuk, afar buuk, afar buuk. Marka kuwii buukooyinka lahaa xataa way joogaan. Marka wuu mahadsan yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cawada keliyaan dhihi karaa wax fiican uu sameeyey, because cashuu siiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo casho la-aan ahaa. Thank you very much ayaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Ilaahay dartiis uma aadan dhiibin, hantidii qaranka aa dhacday waay. Gabdhihii maalinna macnihii guryaha soo masaxa, habeenkiina carabka uu gadaal ka masaxaayo, laba masaxaad u dhexeeya, lacagtii aa ku gadatay wey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maanta wuxuu ka khudbadeeyey teendhada Afisyooni. Markuu khudbadaynayay teendhada, sidaanay dadka saasay ahaayeen. Beer ma aragtay abaarsatay oo kale, beerta markii abaar ay ku dhacdo abuurka ma soo wada baxaayo, mid midaa soo baxay. Marka teendhada kuraas badanaa taal, kuraas aad u badan ayaa taalla. Kuraasta tirada badan hal hal qofaa taaganaa fadhiya meesha. Ani marka dadaa su-aal soo weydiiyey, war dadkan maxay maanta u gooyeen 328, 328 xildhibaan aawey? Dadaa i weydiiyey. Meesha 20 qof leba timaaday. Firi, musharaxiinta, murashaxiinta khudbadda u timaaday iyo xildhibaanadu way isla sinaayeen. 20 murashax oo khudbadaynaysa iyo 20 xildhibaan. Ma beenaa sheegaya? Maxay ugu talagaleen ma taqaanaa? Horta sawirkaas maanta dhoolatusuu ahaa. Waxaad ka dareemi kartaa meeshaasi sida loogu kala baxay. Biyihiina, biyaheenna aan idinka ceshanay waay, nooma dhalaysaan, biyaheenna aan idinka ceshanay, uur ma idinla rabno oo kale waay. Macnihii muruge iyo macluul waxeeda way reebatay maanta. Soo kuma dhihin haddii amniga la isku fahmi waayo xildhibaanada ma imaan doonaan 15-ka, majoritygooda banaankaasay fadhiisan doonaan, Aadan Madoobana xilkay ka qaadi doonaan, guddoomiyana way dooran doonaan, gam ay dhihi doonaan dalka ilaa iyo Addis Ababa ciidamada soo taxan ilaa iyo Balcad. War ani warkaan kuu sheegayo been maahan, baashaa way saaran tahay. Waaya, teendhadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur 22,800 aa daawanaysa telefishinkii dhammaa doorashadii Soomaaliya, meeshii la rabay 50,000, 100,000 inay fiirsato. Haddana kaaga sii daran meesha oo Faaruq uu kasii xanaaqay, wuxuu yidhi xildhibaanow xaaraanaa ku timaadeen, hadda ma fahmaysaa? Xildhibaanadu isku sii diray, laakiin isaga xalaal buu ku yimaaday. Sow ma ahayn inuu dhaho ani xataa xaaraanaan ku imaaday?
Ilan isaga xalaal kuma iman, isagoo Xamar boorar ku wasaqaynaya sawirkiisii, Xamar luuq walba sawirkiisi uu ku wasaqaynayo ayuu Dhuusamareeb u dhuntay, saaxiibadii uu ka dhuntay. Xildhibaanaan raadsana xataa ma dhihin. 138 xisbigii waaye aragu ku biiray, Qoor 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 uu jilbaha qabsaday, waa maqaarsaan u dhihi jiray. Kaaga sii daran, weligay ninkaas oo kale maanan arag. Waxba maxruug waayo. Waa ninka isagoo khudbadaynaya shaalkiisii sawirkiisi kusoo dhegsaday, kusoo qoray murashax madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaamradana u dhigaayo. Waayadii hore waxaan arki jirnay caruusad la qarinaayo, malxiis xataa la qarinaayo, ha, laakiin hadda waxaan haynaa caruusad arooskeeda ka dheelaysa. Caruusadii dhammayd sabaan aakhir arooskeeda intay timaado ee waxay dhehe kareem yu ismari. Ma iyadaa kareem loo marin mise iyadaa marsanaysa? Marka ma dadkay u marin mise iyada maa la aroosaya mise iyadaa aroosaysa? Marka waalida dhacday Soomaaliya horta xishood wuu dhammaaday, xisyaa way dhimatay. Nin baa madaxweyne ah, isagoo madaxweyne ah xildhibaanuu noqonaa. Adduunyada waxaan arki jirnay askari dallacaya gaashaanla hoose oo u dallacaya gaashaanla sare, laakiin hadda waxaan haynaa gaashaanla sare tu gaashaanla hoose, hoosaa loo dallacaya hoos. Weji male. Hadda hor hadda ka horaan kuu sheegay, waa coma butana, sidii sharmuuto oo kale waay nimankan. Sanad ama 2 sano ka hor waxay Xamar dhigaayeen, fiiri maryihii gadguduudnaa, ha, keligii talis, saas saas macnihi so ummad shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inayna caawiyaan dowladda aan dhisno. Aawe keligii taliskan xaaraan waayo. Lafta Gareenaa loo dhuumanaa, Fahad Yaasiina loo dhuumanaya. Been maan sheegaya? Caawa u dambeysay mayd maxaa u dambey kii hadda la siday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka walaalayaal, teendhadan hadda macnihii waa firaaqo soomaan. Beritoole keligii taliska Mareexaan Farmaajaa ku qoran duuradii, waana soo qoray. Bal beritoole sida ay usoo buuxsanto aan fiirina. Marka meeshaasi waa laysugu itaal sheegtay. Marka maantay waxaa weeye waan idinka reebanay waaye xildhibaanadeenna annagaa u badan meesha. Beritoole Farmaajaa imaanaya, way soo buuxsameen meesha. Doorashadana saas waaye. That's why mucaaradka ay qalalaaso iyo dhimasho iyo dil iyo ay u qorsheeyeen. Marka waayahay, teendhadan 15-ka May haddii Ilaahayna gaarsiiyo, xildhibaanada ay soo buuxsamaan, maxay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa kuraasta taalla iyo nisa ayaa badan doonta oo dhar cada. Say kusoo gelayaan ani ay weydiinin, ani ma ogi, laakiin kuraasta taalla iyo dadka jooga waxaa ka badan doona nisa, iyadoo loo ogolaaday hal security keliya inuu Farmaajo lasoo galo. Inta kale iyagoo bilaa security ah, bilaa qof ah, lasoo baaray ay soo gelayaan. Teendhadan waxay noqon doontaa wada nisa. Hadda may sii degaayaan, ma usii tahriibayaan, ani ma ogi. Maanta oo 12 ah, berri may tahriib may usii gelayaan, ma meeshay isku dhaban cad sidii xildhibaanadii Ceel Waa uu ugu qarsaday oo kale meesha uu la soo baxay markii las ma I don't know. War waa kuu dhameeyey, waktigaa wax ku baraaya. Waxaan kuu sheegahayaa, waan kuu caddaynayaa, dowladda muruge iyo macluul hadday soo noqoto, hadday dhiseen. Hawiye wixiisa waa la siiyey, Dir waxeeda waa la siiyey, beeshanaad waxooda waa la siiyey, Daaroodka wixiisa waa la siiyey, Digil iyo Miriflena waa la siiyey. Haddaan kuu sheegay aniga, Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi maba arki karaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud maba arki kara uu yidhi. I can't power, ma arki karaayo. Warka macad yaa mise macadda? Mugdi buu ku jiraa.
Maba arki karuu yidhi aniga mucaarad. Hahay, shirkadihiisi ayuu ilaashanayaa. Meeshaan waa la kala shaqaystaa, bahasha sidaa moodaan ma ahan. Adi hal sawiraa lagu tusayaa, sawirka le macnihii run ha moodin adiga. Ha jilitaanka iska ilaali. Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirkii xalay waa ka dhex baxay yidhi aniga codadku waan wareejinayaa. Ani marka waxaan sheegayaa teendhadaasi marka la isugu yimaadow dhaqdhaqaaqiina yareeya xildhibaanadow. Ha meeshaan Farmaajo in la dilaa la qorsheeyey, wax kaftana maahan. Deni baa ka shaqeeyey, ma fahmaysaan? Meeshaas dhar cad baa lagu soo daadin doonaa, digniin waayo. Haddii nuuxsiga uu bato si kadisa inay xabadda kugu dhacdaa laga yaabaa. Brotocool adagaa lagu heshiiyey, waayo dil baa yaalla. Farmaajo in la dilo ayaa taalla hadduu adkaanayo doorashada. Maanta aad bay bahasha meel sare ay u martay. Marka saas daraaddeed waxaa laga yaabaa adoo iska nuuxso is yiri sidaan ama ilmaa inaa bastoolad la soo baxaysid inta lagu maleeyo bab xildhibaanow waan kuu diga aniga waxa waa kuu sheega ahay. Dowladda waa la dhisay. Hadda mucaaradka hadduu soo baxo waa gooni, saldanadda allaa dhiiba, laakiin nabad iyo nolol dowladdeeda xalay ku kala baxday. Cawadana biyo raacis bay ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Lafta Gareen markay kulmaayeen, laakiin xalay ayaa jilbaha la isa saaray, la isu xaniya sheegtay, runtay tagtay runta last night. Weliba way isku daaheenyaa salaada subax markay dhoweyd ay kala dhammaadeen Fahad Yaasiin, Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Lafta Gareen. Ka saaraa la yidhi qalbigaaga Sheekh Shariif, ka saaraa la yidhi qalbigaaga Lafta Gareenaa ku baxay. Wuxuu yidhi annaga doontaan kama degayno, Farmaajo waa ku dhimanaynaa. Lafta Gareen baa yidhi iyo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin iyo Lafta Gareen waxay wacad ku mareen in ay xaniyo ku soo saarayaan Farmaajo. Xildhibaanadana $250,000 iska qaada ah, balaas xilalkii dowladda soo socota, ilaan dowladdu way ballaaranta. Siciid Deni cid luu taagan yahay marka ma kuu dhameeyey. Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe ma kulansanaayeen maanta. Xasan Sheikhi u gooyey Axmed Madoobe saddexda gobol, lixda gobol ee Mayland. Aniga sawiraan kuu soo qaada, waxaan ku dhahay way holcaysaa, tala faraa way ka baxday. Waayo Sheekh Shariif wuu ka tegey, Xasan Cali Khayre macnihii nabad iyo nolol u dhisayaa, waana kuwa ugu saameynta badan. Xildhibaanadii Siciid Deni waxaa kala qaatay Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo waxay u kala galeen Sheekh Shariif. Ha Cali Xoosh ma aragteen nin Ciise Maxamuuda oo xafladdii ka hadlaayay Xasan Cali Khayre oo dhahay hala doorto? Ani waxaygu waa itusoo itaabsiiye, waa Aranjan. Khayray raaceen, Khayrena nabad iyo nolol uu dhisayaa. Marka dowladda soo socotaa waa lagu kala baxay haddii ay soo noqdaan qolyaha hadda jooga. Haddayse soo noqon haddee aniga macnihii maamulka Allah wata, laakiin xalay ayay dhisteen dowladdooda. Sheekh Shariif kulanka iyo Lafta Gareen biyo raacis uu ahaa, biyo raacis. Haye, marka la qaylaayo laamboqor iyo waxbaa la reebtaa dadka qaylaaya. Marka ugu dambaysa kowda habeennimo ama labada saddexda dheh, waxaa jira laamo la yidhahdo biyo raacis. Macnihi waa la qaylay, mirqaankaa galay qofka, laakiin laamo biyo raacisaa jira. Laamahaasi xataa qofka maanta o dhan markuu qaylaayo ma taabanayo, dhinacuu dhigaa, ma la taabanayo. Qaad kalaa la cunaa. Qof kale xataa haddii qaad uga baahdo tan ma siinaayo, uu kula dhego saaxiibkiisii, may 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 siduu u reebayo. Marka ugu dambaysa Ilaahay marka samaa dunya uu joogo markaasuu macnihii cunayaa moogta.
Qaj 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 qaj, biyo raacisaa lahaa. Laamahaasi biyo raaciskaa markuu cuno kadib cadaygiyaa ku xiga. Marka macaa oo dhan ilkii afkii wixii ay yeerahay haddii aad ag joogtid. Marka walaalayaal, biyo raacisuu ahaa kulanka. Maxaa kuu dhiman oo aad rabtaa inaan kuu sheego? Sheega dee. Waan idin salaamaynaa biidni illaahi baari. Meeshaas waa lagu kala baxay. Salaamaad min kulli aafaad weeye. Waxaan daaraynaa hees Soomaaliyeed. Soomaalida hees marka loo sheego waxaa weeye dembi waayay ku dhahayaan. Hees oo dhan dembi ma ahan. Miraha had walba sida loo sameeyo ku xidhan tahay. Musiga ayaa dembi ah iyo ereyada xun. Marka suugaantiinii haddaydan dhegaysan ee waddaniga ah, suugaan af jinni baad dhegaysanaysaan. Marka insha Allahu tacaala bal aan dhegaysanno oo lagu kala baxay meeshaas. Maxaa la yidhi?
Adduunyada markuu Ilaaheen dhisay aadmiga simee, adduunyada markuu Ilaaheen dhisay aadmiga simee, nina asaagii inuu adoonsado uma abuurine, nina asaagii inuu adoonsado uma abuurine.
Sidii goostaya isticmaalkii shalay naabadii inkirayeedaad badee. Sidii goostaya isticmaalkii shalay naabadii inkirayeedaad badee.
Ilma horiyo aan fariiryayo oo fahka jebise, ilma horiyo aan fariiryayo oo fahka jebise. Ilma horiyo aan fariiryayo oo fahka jebise, ilma horiyo aan fariiryayo.
Khadiijo Maxamed Diiriye oo aad taqaanaan waxay leedahay hadda ay soo qortay: isbeddelka la raadinayo wuxuu noo keenay inaa aniga naftaydii ka bilaabo si aan qayb uga noqdo isbeddelka shalay ee maantay ma aha dadkayga. Bal adigu fasir.
Abaalkiisu waayo dab iyo amad iyo rasaas hebel lagaaga siiye. Abaalkiisu waayo dab iyo amad iyo rasaas hebel lagaaga siiye.
Taliskii asaysnaa, saldhigii adkaayo, hadaad ka eriday, ka adkaate maante. Taliskii asaysnaa, saldhigii adkaayo, hadaad ka eriday, ka adkaate maante.
Iridaha
Kalena aroortaan sugaynaa, iridaha kalena aroortaan sugaynaa.
Area, area, area. Area, area, area. Area, area, area. Area, area, area.
Iridaha kalena aroortaan sugaynaa, iridaha kalena
aroortaan sugaynaa.